Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixin aan uga hadlayna, hadduu Alla idmo, wararkii u dambeeyey rabshadaha xooggan ee khasaaruhu uu ka dhashay, dhimashada iyo dhaawacale ee ka socon haya gobollada Awdal iyo Salal, oo dadka ka soo jeeda beesha Samaroon ay bannaanbaxyo aad u xooggan oo rabshada wata ay kula dagaalamahayaan ciidamada militariga iyo booliska Somaliland ee ka howlgala goboladaasi, goobaha beeshu ay degto. Dhibaatada ugu badan ayaa waxay ka dhacday magaalada caasimadda ah ee Borem iyo weliba meelo kale oo degmooyin iyo deegaano la degan yahay oo ka tirsan gobolka Awdal. Khasaare dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyeed bale ayaa ka dhashay rabshadahaasi. Rabshadahana waxaa keenay, sida aynu ognahay, kadib markii Somaliland maalinimadii shalay galab ama makhribiyadii ay ku dhawaaqday in xafladda buugga Xeer Ciise la qaban hayo oo dowladda Somaliland ay martigelin hayso, lana qaban hayo 14-ka December oo lagu qaban doono, hadduu Alla idmo, magaalada Saylac. Odayaashii 21-ka ahaa ee u tegey madaxweyne Ciro waa ay hadleen, wayna iska baryeeleen waxyaabaha lagu xamanhayay ee ay ka mid ahayd in lacago ay qaateen oo iyagu ay oggolaadeen. Madaxweyne Ciro ayaa aqbalay hadda in ciidamada laga saaro magaalada, islamarkaasina aysan dhicin layn dambe iyo xabad hoos loogu dhigo shacabka. Haddaba dhegaystayaal, xogihii u dambeeyey iyo xaaladdu sida ay tahay ayaynu faahfaahin ka bixin, hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 5-ta Disembar sannada 2025-ka, waana habeennimo Sabtiga. Kusoo dhowaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, sida aan la soconno, rabshado aada u xooggan ayaa waxay ka socon hayaan gobollada Awdal iyo Salal, iyada oo rabshadahaasi ay wadaan bulshada ka soo jeeda beesha Samaroon. Waxaana dadku ay ka gadoodsan yihiin go'aanka xukuumadda madaxweyne Ciro ay xalayto maqhribiyadii ku dhawaaqday ee ay ku sheegtay in la qaban hayo oo dowladdu ay martigelin hayso, mas-uuliyaddana iyadu ay qaadan hayso, amni iyo wax walba. Xafladda waayihii dambeba iyadoo buuqa uu ka taagnaa ee lagu maamuusahayo buugga Xeer Ciise. Haddaba sidii hadalkaasi dowladda uu uga soo yeedhay, waxaa bilowday banaanbaxyo rabshada wata oo ugu horreynba ka qarxay magaalada caasimadda ah ee Boorame. Khasaare aad u badan ayaa dhashay. Khasaaraha dhimasho iyo dhaawacba waa ay jiraan badan. Waxaa sidoo kale iyaduna uguba daran khasaare hantiyeed, yacni uma darno oo dee dadka dhimashada ayaa ugu daran iyo dhaawaca, laakiin hantida ayaa ugu badan oo hanti badan ayaa ku gashay oo ku burburtay oo dhibaato ay soo gaadhay, meele la gubay ayaa jira. Dhibaato aad u badan ayaa ka dhacday magaalada Boorama oo aan aad uga xunnahay in waxaasi uu soo gaadho dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Boorama iyo meelaha kale dhibaatooyinku ay ka dhaceen. Haddaba markii banaanbaxyadaasi ay bilowdeen ayaa la sheegay in ciidamo maalmihii dambeba Somaliland ay ku daabulahaysay goboladaasi, maadaama dowladda ay u qorshaysnayd in xafladda la qabto. Ciidamo aad u badan oo militari iyo boolis iyo sirdoon, qaybaha kala duwan ee amniga ayaa lagu daabulahayay dhulkaasi. Waxaana soo farageliyey banaanbaxyadii rabshadaha watay ee bilowday ciidamada. Xaaladdu way adkaatay. Annagu ma xaqiijin karno in dhinaca dadka shacabka ah ay dad ku dhex jiraayey ay xabad rideen, laakiin waxaa la xaqiijiyey in ciidamada militariga Somaliland ay xabad rideen, xabadaasna ay dhimasho iyo dhaawacba sababtay. Waa ay jiraan warar sheegaya in dad ama jabhad noqon haya ama ciidamada Somaliland la dagaalamahaya ay jiraan oo aad isku urursanaya, oo dhallinyarada ayaa si aad ah u cadhootay, ayada oo dhallinyaradu ay waxyaabahay aad uga cadhaysnaayeen ay ka mid tahay in odayaashii tegey Hargeysa ee la kulmay dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Ciro, madaxweynaha laftiisa la fadhiistay, aysan ka hadlin waxa ay is yidhaahdeen, inkastoo odayaashu gadaal ay ka faahfaahiyeen sida uu wax u jiray, ayna ballan kale sugahayeen. Haddaba dhallinyarada aad u cadhootay ayaa iyaguna dhibaato badan dhinacooda geystay, inkastoo dhinaca laamaha amniga ee Somaliland aynan xaqiijin karin in dhimasho iyo dhaawac ay soo gaadheen, laakiin dhallinyarada la toogtay qaarkood ayaa la sheegay in calanka Awdal State ay ka taagahayeen meelo kamida magaalada Boorama iyo meelo kale, kadibna ciidamadu ay toogteen oo khasaaraha badani uu sidaasi ku dhashay. Inkasta oo xalay ay ugu darayd oo dhibkii ugu badnaa xalay oo dhan uu ka jiray magaalada iyo magaalooyin kale weliba, haddana Maantana waa ay jireen rabshadaha iyo banaanbaxyadu, laakiin xalay ayaa waxyaabihii ugu darnaa ay ka dhaceen ee gobolka Awdal intiisa badan. Magaalada Saylac ee muranku uu iyada ka taagan yahay xafladda lagu qabanhayo, waxaa laynoo sheegay in aysan jirin wax banaanbaxyo iyo rabshado ah, maadaama magaaladaasi labada beelood ee Ciise iyo Samaroon ay wada degan yihiin, ciidamo aad u badanna la geeyey halkaasi. Wax rabshada ilaa iyo hadda ma aynaan maqan, laakiin degmooyin iyo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Awdal iyo meelo Salal ka tirsan ayaa rabshadaha badani ay ka dhacahayaan. Dadka ayaa ku dhawaaqaya inay gebi ahaanba ka soo horjeedaan dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Ciro, iyagoo ugu dhawaaqaya hogaamiyaha jabhadda Buurta Gacan Libaax. Waxaana ay leeyihiin annaguna jabhad ayaanu samaysan haynaa. Waxaana ay ku dhawaaqayaan oy leeyihiin annaguna jabhad ayaanu samaysan haynaa, laba jabhadoodna waxba ma kala qaadhayaan. Arrintaasi oo cadhadu ay ka yeedhsiin hayso. Si kastaba hadda wararka aynu helayno ayaa waxay sheegayaan in madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ogolaaday in ciidamada laga saaro magaalada Boorama iyo meelaha magaalooyinka ah ee dhibka uu ka taagan yahay ku dagaalamayaan ciidamada militariga iyo dadka shacabka ah. Waxaa kaloo oo la sheegahayaa in haddii hadda intii warkan aan diyaarin haynaba uusan hadlin, in madaxweyne Ciro warbaahinta la hadli doono mar dhow, islamarkaasina uu ka hadli doono dhibaatada ka aloosan qaybo ka mida gobolada galbeedka Somaliland, una tacsiyeynhayo dadkii ku dhintay rabshadahaasi ka soconhaya Boorama iyo meelaha kale. Dhammaan mas-uuliyiinta inta ugu badan 80% iyo ka badan mas-uuliyiinta Somaliland way ka hadleen arrintaasi. Xisbiyada mucaaradka ayaa ka hadlay, waxaana la wada cambaareeyey falka dadka lagu laayey ee lagu dhibaateeyey. Sidoo kale waxaa aad loogu dhaliilay dadka reer Boorama iyo dadka beesha Samaroon ka soo jeeda ee banaanbaxaya in ay ayagu iska dumiyeen ganacsiyadoodii iyo hantiyahoodii ay lahaayeen. Waxaa odayaashii oo hadlay, odayaashii madaxweyne Ciro la kulmay oo sheegay in ayagu mowqafkoodii ay u sheegeen madaxweynaha, asaguna uu ka dhagaystay, ayna ku yidhaahdeen annagu ma aqbalahayno oo dadka aan matalno ma ogolo inay xaflad lagu qabto magaalada Saylac, go'aanka annaguna waa sidaas. Markaas waxa uu yidhaahday bal waxaan rabay inaan dhagaysto mowqafkiina, waanan idin maqlay, waana tixgelinhayaa mowqafkiina, waynu isku soo noqon haynaa maalinimada Sabtida berri ayaanu ballansanayn, ayay dhaheen odayaashu, ayaga oo iska fogeeyey in aysan jirin wax lacag ah iyo wax guna ah oo ay qaateen oo shilin aysan qaadanin ee wixii loo diray ay ku maqnaayeen, in laga warsugana ay ahayd. Waxaa odayaashu ay ku dhaliileen dadka banaanbaxahaya ee beesha ay hogaamiyaan ah in ay iska burburiyeen hantidoodii, dadkoodiina ay laayeen, iyaga oo odayaashu odhanhaya ma dabka aad Boorama ku shidahaysaan ayaad ku gubahaysaan Saylac? Boorama iyo Saylac miyaad kala garan la'dihin? Maxaa Boorama loo burburinhayaa? Hantida yaa iskale? Laamida yaa iskale? Dhibaatada Boorama ku dhacahaysa ma dhibaato ku dhacahaysa meeshii aad wax ka qabteenba? Idinkii ayaa isdabragoynhaya. In laga tashado wixii la samaynhaya go'aanka dowladda annagu maanaan filaynin. Ballan dambe oo Sabtida ayaanu lahayn, kadib ayaana rabnay inaan warbaahinta la hadalno. Marka dowladdu go'aankaas ayay iskaga dhawaaqday, in aan tashanno oo waxa aynu samaynhayno aan wadajir isooga nimaando ayay ahayd, laakiin ma aysan ahayn in dhibaato aad inagii dulmanayn aad inoo sii geysataan. Aad ayaana looga digay. Culimada iyo dadyowga oo dhan ayaa ka hadlay. Culimada gobolka Awdalla mar dhow oo ayay iyaguna war soo saareen, iyaga oo ka tacsiyeeyey dhibaatada meesha ka dhacday, dadkana ugu baaqay in la isdejiyo oo aan dhibaato la gaadhsiinin dadka iyo hantidooda midna. Xaaladda halkaas ka dhacday waa mid aad looga yaabay. Horta waxa laga banaanbaxaya ee waxaasoo dhib uu ka dhashay iyo waxa la doonahayo ayaaban hayn wax sidaasi u culus. Xaflad dhaqan oo beel walaalo ah oo waddanka wax ka degta ay qabsan hayso, ayna ku qabsan hayso magaalo la wada degan yahay oo socon haysa saacado yar oo kooban, sabab waxaasoo dhibaato ah ay uga dhalato lama yaqaano. Saylac lama xambaaran hayo oo cid qaadan haysa ma jirto. Haddii xafladdaasi lagu qabtana wax isbeddel aha oo ka dambeeya oo xafladdaasi ay Saylac ka samayn hayso ma jirto. Dadkaas codsaday ama sheegay inay halkaa xaflad ku qabsadaanna waxay dowladda iyo inta badan dadku sheegahayaan inay xaq u leeyihiin, maadaama oo xaflad dhaqan ay tahay, beeshuna meesha ay wax ka degto inay xafladdaa dhaqan qabsadaan xaq ayay u leeyihiin. Ugaaskaba beesha Ciise ugaaskooda Ugaas kastoo yeeshaan halkaas ayaa lagu caana shubi jiray. Haddana ugaaskii ayaa wata xafladan dhaqan ee uu doonayo inuu halkaasi ku qabto. Marka in xaflad ay beel uga hadlayso ama ku maamuusahayso xeer ay samaysatay, in waxaasoo khasaare uu ka dhasho oo waxaasoo dhibaato ay ka dhalato, waxaa loo arkaa in ay tahay arrin aan u qalmin oo aan u dhigmin waxa ka dhashay. In laga fikiro oo arrintaasi dib looga noqdana ay ahayd oo laga fiirsado. Midda kale, dowladda ayaa sheegtay inay qaadan hayso mas'uuliyadda waxa halkaasi ka dhacahaya. In dowladda lala doodo oo arrintaa lagala hadlo ayay ahayd, in dadkii ayagu wax tabanaya haddana ay isa sii dhibaateeyaan ayaa loo arkaa in ay tahay mid aan u cuntamin bulshaweynta ku nool gobolka Awdal. Si kastaba, xaaladaasi adag ayaa dhegaystayaal ka taagan magaalada Boorama iyo meelo kaleba. Xildhibaano iyo mas'uuliyiin ka soo jeeda goboladaasi ayaa gaadhay magaalada Boorama, waxaana ka mid ahaa dadka gaadhay xildhibaan Maxamed Abiib, xildhibaano, wasiiro iyo laamo kale oo dowladda ka tirsan, waxaana dhammaantood ay wada dhaliilahayaan dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Ciro. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa waxa uu yidhaahday: maanta wixii ka dambeeya haddii sidan uu wax ahaado, waxay noqon doontaa in dowlad Isaaq la yidhaahdo ay meesha isugu soo hadho. Harti ama hartina horuu u baxay, waxaa soo harsanaa oo meesha joogay in yar oo ahaa Samaroon iyo sidoo kale Isaaq. Marka Isaaq inuu isku soo hadho ayaad rabtaa, sheeko sidaa ah ayaa uu yidhaahday. Waxaana uu u digay madaxweyne Ciro, isagoo uga digay arrinta halkaasi ka socota iyo in ciidamo lagu fasaxo dadka shacabka ah. Warkeennina intaasi ayuu ku egyahay. Waxaynoo ballan hadduu Alla idmo wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale soo aadan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.